9-ka Febraayo oo maanta ku beegan ayaa ah markii dhidibada loo taagay idaacadda Kulmiye oo muddo 15 sana jirta. Idaacadda Kulmiye ayaa ah idaacad madax bannaan kaasoo u shaqaysa bulshada, gaarsiisana warar tayo leh iyo barnaamijyo dhaxalgal ah. Degmooyin iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle shacabka ku dhaqan ayaa hambalyo u diray wariyayaasha, farsamayaqaanada iyo maamulka Raadiyo Kulmiye hanaanka haatan ay bulshada usoo gaarsiinayaan wararka xaqiiqada ku saleysan iyo barnaamijyada dhaxalgalka ah. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle bulshada ku dhaqan ayaa mikrofoonka la dhex qaaday, waxayna hambalyo u direen wariyayaasha iyo maamulka idaacadda Kulmiye sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegatay aas-aaska idaacadda Kulmiye.
Waxaan halkan hambalyo diiran uga dirayaa idaacadda Raadiyo Kulmiyo sanad guuradii ee maanta oo kale. Waxaan u malaynaa aasaaska uu ku beegnaay 2011-kii. Idaacaddan waxaan uga mahad celinaynaa haddii aan nahay dadweynaha ku taxan magaalada Jowhar, waxaan uga mahad celinaynaa hadalka dheelitiran, sugnaanta wax walbaba. Marka idaacadda waa idaacadda aan isdhihi karno hadda dalka Soomaaliya burburka kadib idaacadda ugu sarreyso karaa. Marka waa aad iyo aad aan uga mahad celinayna, hambalyo hambalyo ayaan leenahay, sanad guuro wacan. Sanadkan sanadkiisana waxaan idiin rajaynayaa shaqo wacan, cimri dheer iyo caafimaad.
Waxaan aad u hambalaynayaa idaacadda Raadiyo Kulmiye oo sanad guuradeedii marka ay taagan tahay. Haddii aan nahay odayaasha ku nool deegaankan dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadiisa Hirshabeelle Jowhar, waxaan u hambalyahaynaa agaasimaha idaacadda, shaqaalaha idaacadda guud ahaan meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay hambalya, sanad guuro wacan aan leenahay. Annaga haddaan odayaasha dhaqanka idaacada aan xiisayn, idaacada ugu horreysay kamid tahay Raadiyo Kulmiye, waa ku xirannahay. Waxaan dhegeysanaa barnaamijyadiisa, dhegeysanaa idaacadiisa, dhegeysanaa. Waxaan leenahay Raadiyo Kulmiye ha jiro, ha waaro, ha shaqeeyo.
Horta Kulmiye waa Kulmiye, wax layska weydiinayana malaha. Idaacada Kulmiye aad iyo aad loogu bogay. Annaga hadda waxaan ka dhegeysanaa 90 kilomitraan ka dhegeysanaa oo Jowharaan joognaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay waxyaabo badan oo micnaha idaacadaha kale aanan ka helin ka helnaa. Mar waa inaga qosol siisaa, mar waxay ina tustaa, maxaa la yidhahdaa, runta magaalada taalo, mar waxay ina tustaa dadka inay u siman tahay. Ma heli karno idaacaddaas oo kale siyo. Mar waliba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Kulmiye.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale hambalyo u diray maamulka, wariyayaasha iyo farsamayaqaanada Raadiyo Kulmiye oo ay ku ammaaneen siday ugu dhabar adeegeen inay bulshada Soomaaliyeed u tabiyaan warar xaqiiqadu ku saleysan iyo barnaamijyo dhaxalgal ah oo bulshada wax u tarayo. Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha deegaanka ee magaalada Jowhar, Maxamed Amiin Cismaan Xaaji Caqiil, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Cumar Maxamed Soomane, ayaa hambalyo u diray maamulka iyo wariyayaasha idaacadda Kulmiye.
Waxaan leeyahay hambalyo idaacadda Kulmiye sanadguurada 15aad ee maanta ku beegan ayaan ugu hambalyeynaa dhammaan wariyayaasha iyo shaqaalaha ka shaqeeya idaacadda Kulmiye KNN. Waa idaacad aada u weyn, baaxadeeduna ay weyn tahay sida aan ogahay, muddo badan aan ku taxnaa. Waxaan leeyahay hambalyo sanadguurada 15aad dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Jowhar, anigu oo ku hadlaya magacooda, ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha deegaanka degmada Jowhar. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guuradii 15aad. Waxaan yani aad u xiiseeyaa idaacadda Kulmiye ee barnaamijyada ka baxo sida Kalamaan oo kale iyo barnaamijyo aada u muhiim ah. Xaqiiqatan waa idaacad tayo leh. Waxaan aad yani iisheeg u rajeynayaa maqalka oo yani Hirshabelle, gaar ahaan caasimada degmada Jowhar, oo yani si toosa FM-ka aan ugu heli karin, in ay maqalkeedana soo gaarsiiyaan insha Allah. Aada waa mahadsantiin.
Waxaa aniga oo ku sugan caasimada dowladda Hirshabelle ee magaalada Jowhar aan rabaa inaan iraahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guuradii 15aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay idaacadda Kulmiye oo ah hormuudka idaacadaha ee ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan munaasabadan hambalyada ah ee 15 guuradii Radio Kulmiye aan u dirayaa maamulka iyo guud ahaanba howlwadeenada idaacadda Kulmiye ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Idaacadda Kulmiye waa idaacad Runtii hormuud u ah idaacadaha ee ka howlgelaya gudaha dalka Soomaaliya. Waa idaacad wararkeeda iyo barnaamijyadeeda tabinteeda laysku haleyn karo. Waa idaacad akademiya ah oo ay kasoo baxeen rugcadaayo ee siyaasiyiin ah oo horey uga soo shaqeynaya idaacadda Kulmiye oo aan ka mid ahay. Idaacadda Kulmiye waa mid ka mid ah hormuudka idaacadaha dalka Soomaaliya. Idaacadda Kulmiye waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida milgaha iyo maamuuska iyo sharafta leh oo aad ugu helintihiin u adeegidda ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo aan leeyahay wuxuu isu keenay halyeeyo lafdhabar u ah in ay dhaqaaqdo, hore u socoto, lagu kalsoonaado wararkeeda iyo barnaamijyadeeda idaacadda Kulmiye. Waxaa idin leeyahay sanadkan kiisa kale barwaaqo iyo bashbash Eebaha nagu wada geersiiya, aamiin insha Allah.
Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.